Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaantood waan islaamaya. Video bal waxaynu ku eegeynaa su-aasha odhanaysa, waa documentary oo DW ay diyaarisay oo ka dhigtay su-aashiisa amba ciwaankiisa ay ka dhigtay: xerooyinka militariga ah ee Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka, ma waxay ahayd inay Khaliijka ilaaliso mase waxay ahayd inay u soo jiido dagaal? Xerooyinkan waxaa meesha loogu sameeyey inay Khaliijka ilaaliso oo ay ka difaacdo dee wixii dhibaato u yimaada, balse iminka waxay noqotay, bay yidhaahdeenba, iyadaaba u soo jiidayba dagaalka. Oo iminka Iiraan kumay koobnaan inay duqaysay xerooyin military uu Maraykan ku dhex leeyahay Khaliijka ee masaalix Khaliijku leeyahay, sida dee shidaalkii meelihii lagu samaynayay, airportadii, meel walbo Khaliijku lahaaba way duqaysay. Maxay u ilaalin weyday xerooyinka militarigu ay u ilaalin waayeen waddamaday ku yaaleen? Waan isla eegna markaa.
تورطت دول الخليج في الصراع بسبب القواعد العسكرية الأمريكية على أراضيها، وكيف تحولت هذه القواعد في ليلة وضحاها من مصدر للحماية إلى سبب للاستهداف.
مصدر للحماية، yani meeshay ahayd inay wax ka ilaaliso xaggaabay u noqotayba mid sawaariikhdii ugu yeedh magnet sawaariikheedba bay noqdeenba. Halka ahayd inay difaacaan Khaliijka, xerooyinkii militarigu iyagaaba noqday magnetkii soo jiidanayay sawaariikhdaba. Waayo, ciwaanka documentarigu waa intaa. Marka dhowr waqfaynu samaynayna, dhowr meelood baynu ku istaagaynaa, waynu ka soconaynaa.
هذه الدول طلبت من الولايات المتحدة الأمريكية حماية
Ninkan waxaa la dhahaa Doctor Maxamuud Xasan, waxa weeye ra'iis mudiir maktab taxliilaat siyaasiya liirani. Waxa weeye waa doctor, waxa weeye waa mudiir taxliiliya siyaasadaha. Wuxuu ka sheegayaa mowqifka, yani ra'yigiisa, siday wax isku bedeleen, siday Carabta iyo Khaliijku u malaynayeen inay xerooyinkani meesha u joogaan iyo siday saxda ahayd ay meesha u yaaleen.
هذه الدول، فأمريكا أنشأت هذه القواعد، لكن ما هو السبب لإنشاء هذه القواعد أو لموافقة أمريكا على إنشاء هذه القواعد؟ ليس حماية هذه الدول ولا حماية إسرائيل، بل حماية
Wuxuu idhi maxay America ku yeeshay oo ay marka horeba ku aqbashay inay xero military meelahan ka samaysato? Maaha, buu ihi, inay ilaaliso dowladaha Khaliijka, mana maaha inay ilaaliso, buu ihi, ii sheeg, Israa'iil, laakiin waa inay ilaaliso masaalixda America, masaalixda Maraykanka waa inay ilaaliso wey.
حماية المصالح الأمريكية، لأن أمريكا لها وجود استراتيجي في ذلك الوقت، كانت تستورد كل الطاقة الأمريكية من المنطقة بالنظر إلى
Waayo, waxa meesha ay Maraykan u joog xerooyinkan ay u joogeen, buuri, waa waxa weeye joogitaan strategy, sababtoo ah waxa allaaliya waxa daaqadii energy amba tamar uu Maraykanku isticmaalo dee waxa laga raraa, buuri, bartan. Marka xerooyinkani waxay ahaayeen xerooyin ilaalinaya masaalixda Maraykan ee marnaba sheekadu dee Khaliijku kuma jirin.
هذه القواعد فقط من مسألة
Waayo, ninkana Doctor Khaalid baa la idhahdaa, isaguna waa baaxid kale, bal isaga ra'yigiisa aynu eegno.
الحماية بالمعنى العسكري، لا، هي حماية مصالح، هي ربما مكونات عسكرية أو يعني مصدر قوة عسكري يمنع كذلك تمدد القوى الكبرى.
Waayo, dhinac kaloo inaga tusa, wuxuu waa intii ka horuma ku waafaqsanay, lakiin qodobkan ku daraya waxa weeye inaanay cid kale meesha iman. Haddii Maraykan meesha ka maqnaado, cid kalunbaa xerooyinka ka samaysan lahayd, shidaalkanna guran lahayd. Marka waxyaabuu Maraykan u jooga waxaa ka mid ah inuu de masaalixdiisa ilaashanayo saanay cid kale uga qaadan.
المنافسة للولايات المتحدة إلى المنطقة، وبالتالي يعني لا يجوز الاقتصار فقط على الدور الأمني، فإذا كانت هي لحماية هذه المصالح أم لا، لأنه بالنهاية
Yacni maaha, buu ihi, inay faqad ku joogtay inay tahay muhiimadeedu inay ilaaliso un Khaliijka iyo ammaanka Khaliijka ee de waxa weeye masaalixdeeda uga muhiimsanaa. Isku soo wada duuduuboona Maraykanku dee maaha, buu ihi, hay'ad khayri ah inaan yaro hay'ad khayriya dee maaha Maraykanku.
يعني الولايات المتحدة ليست جمعية خيرية.
أكثر من 1000 هجمة تعرضت لها الإمارات حتى الآن من جانب إيران، بما يفوق مجموع ما تعرضت له كل الدول المستهدفة.
Waay, wuxuu idhi 1000 jeer bay dheertay Iiraan, meesha la dhaha Imaaraadku wadamada kale sida loo garaacay. Yacni sida kale marka laisku barbardhigo, 1000 jeer buu Imaaraadku ka berayay inta wax ku dhaceen. Marka maxaa Imaaraadka dee sidan gaarkaa loogu beegsanaya?
مجتمعة حسب بيان لوزارة الخارجية الإماراتية. سبق ذلك بيان آخر أصدرته كل من السعودية
Waaye, waxaanoo bayaana waxaa soo saaray, buuhi, dowladii Khaliijka oo Imaaraadku ugu badan yahay cidda la duqeeyey. Intaasuu halkaa imanaya waqfada. Marka halkaan is yaro dhaafino, waayahay, qaybta kale doona dul istaaga waa qaybtan.
أنها كانت لدى البعض حتى قبل الهجمات الأخيرة.
الدفاع الأمريكي مركز على إسرائيل دون
Ninkan Sulaymaan baa la idhahdaa. Ha, Sulaymaan waxa weeye waa saxafi Sacuudiya.
Wuxuu leeyahay qawaacidka Maraykanka nagu ku yaalla Sacuudigu ma ilaalinayaan Sacuudiga ee waxay ilaalinayaan Israa'iil.
دول الخليج التي تقع فيها كثير من القواعد العسكرية.
وجود العسكري الأمريكي
Ninkana waa saxaafi Kuwaiti, Axmed baa la dhaha isagana. Isaguna wuxuu ka hadlayaa inaan uu sheegaya shacabka Kuwait inaanay xerooyinkan meesha yaalla aanay u joogin inay ilaaliyaan Kuwait iyo masaalixdeeda.
في الكويت اللي يظن البعض انه حماية له، ترى الان هو عنصر خطر يهدد الكويت لو نشأ
Waxaa u malaynayseen buuhi ninkan oo saxaafiga oo Kuwaitiyiintu la hadlaya, waxaa u malaynayseen buuhi inay amaan idiin noqonayaan xerooyinkan Kuwaitiyiintow, laakiin iminka waxaa ogaateen inay xerooyinkan iyaguba ay yihiinba magnetka inagu soo jiidaya burburka iyo dagaalka iyo saaruukhaba.
حرب وتوسعت الحرب، فإن أي مكان يصبح منصة في هذه الحرب سيتحول بالضرورة إلى هدف.
Waka cid nin walo oo halkaa kuu fadhiya oo dagaalka ka qayb qaataa, ninka kale cadowga ku ah halkan hadaf bay noqonaysaa buuri. Caqligal maaha in laga yeelaayo waddan Kuwait la yidhaahdo ku taalla xerada la taaban mayso oo dasootan laiga soo weerarayo, markaana waa inaan dee garaaca meesha xerada ku taallo. Marka wuxuu reer Kuweydow, marnaba ha u malaynina in yacni ii sheeg Maraykanku uu joogo reer Kuwait.
وهكذا تبدو القواعد العسكرية الأمريكية وكأنها حصان طروادة الذي ورط دول الخليج في المواجهة ما بين إيران على جانب والولايات المتحدة كجزء من استراتيجية إحلال النفوذ.
Waayahay, qaybta waxaan ku eegaynaa taariikhda siduu Maraykan meesha u soo galay. Marka wuxuu ihi markii Ingiriisku meesha ka baxay ayuu Maraykan soo galay 70aadkii.
فمع تراجع الإمبراطورية البريطانية في مطلع السبعينيات، تحركت الولايات المتحدة لضمان عدم خروج ثروات المنطقة عن سيطرتها.
Wakaa si ay u damaanad garayso oo ay u secure garayso inaanu naaftadani ama betroolkani amba tamartani aanay Maraykan u weydaaran. Mar alaali markuu Ingiriiska meesha ka baxay, Maraykan baa soo galay. Kadibna markaasuu xerooyinka bilaabay inuu samaysto.
ما يعرف بعقيدة كارتر عام
Caqiidati Carter waxa weeye oo 80kii baa la ansixiyey, Kongareska Maraykanka laga ansixiyey.
1980 لم تكن مجرد وعد بالدفاع، بل كانت إعلانا صريحا بأن الخليج بات بحيرة أمريكية.
Muu ahayn buu yidhi deal difaac oo kala saxeexdeen Khaliijka iyo Maraykanku ye, wuxuu ahaa waxa weeye war cad oo adduunka loogu sheegayo inaan cidna ka celin karin Maraykan mar hadduu meeshii yimi, shidaalkaa meesha yaal iyo tamartaa meesha taalla.
وأن واشنطن مستعدة لاستخدام القوة العسكرية ضد أي طرف يهدد وصولها إلى
Waxa weye Washington inuu warkeeda caddeeyey, meesha anugu waxaan dhigtay hub, cid allaale cid igu timaadana ilkaasa ka daadanaya bay tiri Washington. Waa 80kii wey.
الطاقة. وفي حرب الناقلات استغلت واشنطن حاجة المنطقة
Waka xarbi naaqilaad waa dagaalkii berigii la beegsanayay doonyaha Iiraan may dagaalkaana wada galeen. Kadibna kaasina chance kale u noqday Maraykan. Kadibna Maraykan wuxuu yidhi, ii sheeg maadaamay ii sheeg imika aragtaanoo dee waa kaa shidaalkiinii socon la, waa tabartaa lagu weeraray, waxa idiin suurtagelayaa ma jiro. Kadibna meesha gebigeedaba aan dee iska soo dego saan idiin ilaaliya. Dee Carabta waxay waan kuu baahanayba, iminkaa baanu kugu baahi badannahay baa soo degniyo.
إلى الأمن لترسيخ وجود عسكري دائم، وتحولت القواعد من نقاط دعم لوجستي إلى مراكز قيادة وتحكم تضمن بقاء المنطقة تحت المظلة الأمريكية.
Waka markii hore waxay ahaayeen meelo kooban oo logisticska loogu talagalay iyo inuu Maraykan kala socdo dee shidaalkiisa meesha u marayo inuu ilaashado. Laakiin marka dagaalkaa Khaliijka hore uu dhacay, doonyihii la beegsaday, Carabtu iyagaa Khaliijku wada socoodhaniyo waaba daruuri inaad soo degtaaniyo, nuguma filna inta yare nala joogtahay, soo degooniyo meesha difaaca.
وتجعل من أراضي الدول المضيفة خط دفاع أول عن المصالح الأمريكية، حتى لو كان الثمن هو تحويل تلك الدول إلى أهداف عسكرية.
Waka waa inay America maslaxadeeda difaacata, xataa ay gaashaan ka dhiganayso, haddii xataa ay dowladahan ay gaashaan isku bedelayaan iyaga laftirkooda laga hoos gala sawaariikhda cidda kale soo ridaysanayo.
واليوم، وعلى الرغم من صعوبة حصر القوات الأمريكية في المنطقة لتغيير حجمها ومهامها باستمرار، يمكن تلخيص
Waayo, intaa wixii ka dambe wuxuu tirinayaa xerooyinka meesha ugu yaalla confirm garaysan. Wuxuu yidhi intaynu hubnay intanaa ka mid ah. Marka videoga inta dambe xerooyinka dambe uu tirinayaa, laakiin halkan waxaan doonayaa nadarada idinka siiyo iyo inaan idinka siiyo picture siday Khaliijku u malaynayay filimku inuu yahay iyo inuu waa ku beriyey.
Aad baan idin salaamaya. Halka la soco wararka ugu dambeeya Maxamed Kursi Media.